Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, waxaanu joognaa magaalada Prishtina. Maqaayadan Hebs ayaa la lahaa, waxay ku taallaa bartamaha caasimadda Prishtina ee waddanka Kosovo. Maqaayadan cabbitaankeedaa aad u wanaagsan, dadka oo dhan meeshaanay yimaadaan. Cabbitaankaas isagaa ah kulaylka markuu jiro waana uu macaan yahay, haddana macaankiisii dadka sokorta leh ma taabtoo ma dhibo. Ilan ma og tahay, macaan waxaa lagu yaqaanaa sokorta inuu dhibo. Waa macnihii dhakhaatiir khaasaa samaysaa la yidhi. Waxaa weeye macaankiisi ma taabanaayo, yacni qofka sokorta qaba haddii wadnaha uu ku xanuuno ma taabanaayo, jirkaagana waxbuu taraa. Haddana sidaas ay tahay, ma arkayse, soo jiidashuu leeyahy. Marka meeshaan waa meel qabow, marka kulaylka uu jirana qabow waay. Dadkoo dhanaa yimaada, baabuuraa loo soo fuulaa, waa meel lagu nastoo la isku arko. Carabaa timaadda, reer Yurubaa yimaada, Amerikaanaa yimaada, waxaa yimaada Aasiyaanaa yimaada, Afrikaankana annagaaba ka soconnaa. Marka qabowga uu jirana waa kuleylaa lagu leeyahy meeshaan. Marka maqaayadan hadda macnihii waxaana ku hor yaalla goob hadda xaflad ay ka socoto, festival xafladaa ka socota oo shanta qaaradood la ysaga yimaaday. Waa meel marka ticket loo soo goosto oo la ysku tumo. Marka Soomaalida waxaan rabaa markay soo gaaraan Kosovo, gaar ahaan caasimadda Prishtina, haddaad soo gaartaan maqaayadda Hebs ha moogaanina. Hebs waxaa lagu yaqaanaa midabkeeda waa hurdi, nalkeeda waa hurdi, midabkeeda waa hurdi. Yacni ma arkayse kuraasteeda ma ujeeda? Hadda kursigan waxaa weeye jaallo waaye, Hebs macnihi kursiga jaallo waaye. Ma arkayse, koobabkeedana waa wada dhalo. Marka macnihi aa wax dalbatid, shaaha kanaa lagugu keena kan oo kale. Macnihi dhaqan ay leeyihiin waaye. Yacni cabitaankii waa dhalo, biyihii waa dhalo, yacni koob dhooba a ma arkaysid. Sidoo kale ma arkayse, laakiin miisaskeedaa madow iyada, laakiin sida derbigeeda uu yahay, sida kursigeeda uu yahay waa isku mid. Marka Kosovo ku soo dhowaada. Hebs ayaan fadhinaa oo bartamaha magaalada ah. Waad u jeedaan ama waad maqashaan inta hoon ee yeeraaya baabuurta, music baa baxaaya, masaajidadii baa ku yaalla. Waddankan haddee waa waddan muslina. Marka sidaasi awgeed ku soo dhowaada Hebs, Prishtina, Kosovo. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan idin leenahay, camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya, la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa. Thank you.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.